Fargodo, waxaan tegaynaa dhanka iyo meesha la yidhaahdo, waxaan tegaynaa Ethiopia. Ethiopia waxay sheegtay inay xalaalaysan doonto badda Eritrea, Eritreana ay soo afjari doonto. Maxay kula tahay Ethiopia sida Eritrea kusoo afjari kartaa?
Horta barnaamijkani muddada dheer buu soo noqnoqday. Sanadkan dhammaadkiisaba Etoobiya gooniyo waxay hadal haysay in ay Casab tegi doonto oo dekada iyadoo ay leedahay oo deegaanada qabsan doonto haysay. Qorshaha markaa noocaasa haddii bihi kuusama ogolayo aad buu isu soo taray. Hadda waxaan arkayay nin oday ah oo aan ku qiyaasay 80 jir oo qurbaha ka yimid oo saraakiishii hore ee Mingista Xaylamaryan ka mid ah oo yidhi: "Aniga korneelnimada waxaan ku qaatay," buu yidhi, "dekada Casab baan korneelnimada ku qaatay," buu. "Meeshii aan korneelnimada ku qaatay laigu siiyey ayaa hadda cimri iima laabnay. Waxaan doonayaa," buuri, "intaan tago in haddii ebehe kuusamo ogol yahay, waxaan doonayaa," buuri, "laygu xabaalaan doonayaa oo anoo dagaalamaya halkaas laygu xabaala ayaan doonayaa," buuri.
Aad iyo aad ah.
Marka waxa weeyaan arrinta marka meesha taalla waxa weeyaan nimankan Itoobiyaanka ee isu urursanaya, waxaan arkaya kuwo kale oo la dhaarinayaan arkaya oo Etoobiyaan waxaa lagu dhaarinayaa inaan ku dhiman doono badda Casab iyo inaan guri ka dhisan doono haddii aan noolaado ama aan dowladdu iga dhisi doonto ama aan sidaa ugu noolaan doono ayay isku tahbiibayaan. Nimanka noocaas samaynaya ee faanka noocaa iyo degdegta noocaa ah wada waxay tahli kari la'yihiin ciidamada isku soo gurayay 24-kii saac ee ugu dambeeyey deegaanka Tigreega iyo xadka deegaanka Tigreega xidhan oo ayna geli karin ayay nimankaas waxa weeye haddana degdeg leeyihiin. Waxay u tahli kari la'yihiin xoogagii Faano inay soo afjaraan oo dagaalada ka holcahaya deegaanka Amxaarada inay soo afjaraan ba iyadana tahli kari la'yihiin. Arrimahaas oo idil marka maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa qorshahan oromismka ah ee guracan ee aan haddii ebehe kuusama ogol yahay aan meel la haysanin. Qorshahaas bay haddii ebehe kuusama ogol yahay ayay horta tusinaysaa. Marka waxaan ka wadaa Etoobiya gooniyow waa xaqiiq, dagaal bay qaadi doontaa. Dagaalkaasina sida hadda la saadaalinayo wuu kulolaan doonaa, wayna ku jabi doontaa Etoobiya. Hadda waxaa jira nin khabiira oo maxaan ku dhahay labada dhalashaba inta badanba mar waxaa la dhahaa waa Eritrean, mar waxaa la dhahaa waa Tigree, mar waa Xabash baa la dhahaa. Aduu inta badan waa nin raggii waxa weeyaan in dowladdii Mingista ka mid ahaa. Waxaa laga yaabaa asalkiisu inuu yahay Eritrean baa laga yaabaa. Marka jaamacad ku taalla dalkaasi Canada wax ka dhigaa. Wuxuu leeyahay dagaalkan hadduu bilowdo Etoobiya way ku burburi doontaa. Haddii ebehe kuusama ogol yahay waxayna noqon doontaa duweylaad yaryar ayay noqon doontaa. Wuxuu misaal ahaan usoo qaadanayaa Binishaanguulka iyo Gambeelaha iyo Canfarta iyo Oromada iyo Amxaarada iyo Tigreega. Waa toddoba deegaan wey. Toddobadaa deegaanba u fiirso, toddobadaa deegaan ee aan tirinay toddobaduba jabhaday leeyihin. Waxaan jabhad lahayn waa waxa haddii ebehe kuusama ogol yahay waa Waa Soomaalida maya, Canfartuna way leedahay.
Soomaalida iyo Canfarta.
Waa Soomaalida iyo Haririda. Soomaalida iyo Haririda umaan jabhad lahayn, inta kale jabhado way leeyihin. Marka maanta waxaan arkahayay mid la yidhahda Cabdiraxmaan Hurre, waan u malaynaya meeshuu ka khudbaynayo ma gobolka Jararba ma Jijiga, I don't know meeshuu ka khudbaynayo. Yaa wuxuu leeyahay annaga Etoobiya kana khayraadka waa kan budhu badha badha lama waxaasu ka hadlaya. Wax allaale hadda ilmahaasi wax allaale wuxuu ka og yahay Etoobiya khiyaamadeeda iyo wuu og yahay, laakiin waa iska waa munaafiqiinta.
Inuu galo ma rabo.
Waa munaafiq, Cagshar waa munaafiq, kuwan yaa kuwan kale ee la joogana waa munaafiqiin. Marka waxa weeyaan dadka noocaas oo kale ayay Etoobiya ku haysataa dowlad deegaanka Soomaalida. Marka dowlad deegaanka Soomaalidu iyagu dad waa dadkii dhulka xaqayay de, waa dadkii dhulka u xaqayay. Abiye meeshu ku istaagahayo aan waa taariikhda de, waa taariikhda. Waxaan maqli jiray Talyaanigu markii uu gumaysan jiray koonfurta Soomaaliya gooniyo ayaa inkastoo waagii dambe lala dagaalamay oo halgamaagii Xasan Barsame uu la dagaalamay, ayaa nimankaasu niman waxay aada u xun bay ahaayeen. Waxay samayn jireen webiga Janaale iyo koonfurta Soomaaliya, maadaama webiye fara badan iyo khayraad fara badan ay leedahay, markuu roobku do iyo meelaha webiga laagaha soo garamaysid ayay dadka waxay samayn jireen yay isdul saari jireen dadkay, yay dhihi dhambacaadsada biyaha dhexe, dhambacaadsada dhoobada, markaasi ku dul istaagi ilaa uu ninkanu laagta ka gudbo.
Oo ka dhex baxa.
Ilaa uu laagta ka gudbahayo dad buu ku dul is istaagi. Yacni waxaan soo xusuustay waa 1940 iyo dhowrkii iyo sodomeeyadii markii ay noocaa samaynayeen Talyaanigu iyo kontomeeyadii markay noocaa samaynayeen, waa la iska xoreeyey, waa laga soo gudbay. Oswel baa soo baxday oo waa tii la iska xoreeyey. La yaabka maanta 2025-ka duni aan gumaysi ka jirin oo maanta laleeyahay maxaan ku ka jirin ayuu gobolkaasi Soomaalida waxaa ka jira gumaysiga ugu xumaa baa ka jira. Meesha laleeyahay qoladii maamulka ahaa Laga mamnuucay gaadiidkii dhalinyarada iyo kuwii maxaanku dhahay bajaajta ahaa iyo wax walboo gaadiidoo wax qaadi jir oo ay dhaheen 60 iyo dhowr bas iyo V8 iyagu ay wataan, intaa keliya unbaa wadadan u qalantoo mari karta. Baliilaanka u dhasho u fiirso, wax kaloo mari kara wadadan ma jirto.
Aad iyo aad.
Kaaga darayna mar allaala markuu Abiye imaanaya wafdi dowladda Ethiopia markay imaanayaan, waa loo dhaqahayaa, waxaa loo dhaqahayaa meeshuu ku istaagi lahaa. Yacni waa Abiye wuxuu noqday jadaal yar buu noqday. Kuwana waxay noqdeen munaafiqiin yar oo ka hoos shaqaynaya oo gumaysi nooc ugu dambeeyay ka hoos jira bay noqdeen. Cagjar iyo kan Cabdiraxmaan Hurre ee maanta hadlahayay iyo nimankan iska munaafiqiinta ee jawaasiista, anu jawaasiis baan u aqaanahay, ee maanta hadlahayay ku haya, ma garanaysaa, khayraadkana waan soo saaraynaa, budho badha badha hadda ma weydiin karaan. Cagjar baa odayaal baa u tagay, markaasa waxaa lagu yidhi percentage-ka aan ku leenahay maad weydiisid baa lagu yidhi, Ethiopia maad weydiisaan baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi ma weydiin karo. Hadda balago oo wallahi ma weydiin karo buuri Abiye percentage-ka aan ku leenahay. Waa nin heer iska ilaalinaya wey. Kuwa kale ag taaganna waa munaafiqiin oo nin walbaba ninka ugu xigay ilaa adeerka buu iska ilaalinaya. Yacni waa divide and rule wixii la odhan jiro, waa qaybi oo xukun wey. Horta dadka noocaas oo kale ah ee Soomaalida inkaartu meesha kaga dhacday waa jawaasiistan maanta horboodaysa wey. Mar walbana waa ku soo celceliyaa, Soomaalidu wadani saxa male, waxay leeyihiin murtasiqa calooshood u shaqaystayaal. Ma arki jirtay niman Colombia iyo Kuuba laga keeno oo wadamada Imaaraadka u adeegsadaan wadankay doonayaan inay burbura inay geliyaan, sida hadda Suudaan nimanka ku jiro oo kale? Marka waa iska nasiib darro, nasiib darro Soomaalida ku dhacday weeye. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana xataa hadday burburto waxaan ka yaabaa inay dhahaan war wuxuun Etoobiya magacii Etoobiya wata oo na gumaysta armi la heli waaya. Wallahi qaar baan ka yaaba inay saa dhahaan.
Aad iyo aad, Fargood, waa mahadsan tahay. Oo arki doona wax soo kordho dowlad deegaanka iyo doodaha safraha badan. Inkastoo Fargod uu aaminsan yahay in dadku Soomaaliyeed oo jaajuusin yihiin dadka xilalka hayo, haddana qaarkood waxaa laga yaabaa inay jaajuus ahayn, laakiin culeys kale ama pressure kale inuu saaran yahay dhici karto. Qofkana wuxuu wax fahmi karaa markuu siyaasadda ku dhex jiro ama xilka loo dhiibo. Marka wixii personal attack waa ka raaligelinayna. Haddii aadna dhanka iyo Jubbaland, Jubbaland waxaa leeyahay ciidamadii ugu tiro badnaa ayaa Kudhaa ka soo baxay oo waxay leeyihiin waxaan weeraraynaa gobolka Gedo. Gobolka Gedona dagaalkiisa ma dhamaado oo ilaa iyo hadda waxaa leeyahay Jubbaland New waa la dhisayaa, welina Axmedoobe Xasan Sheekh ma heshiinin, shirkooda wuu dhici doonaa, isbedelo degdegaa socdo. Marka Axmedoobe ciidamadan oo kasoo daabula Raas Kamboni iyo Kudhaa maxay noqon karaan, intay isku dambeyn karaan, Fargood?
Wallahi anu waxaan is leeyahay Axmed Maxaa Islaan, madaxweynaha Jubbaland, sidiisaba anu waxaan is leeyahay dagaalka iyo qubta iyo qacda way ugu baxdaaba. Waad ogeyd meeshii xal laga raadin lahaa markii ciidamadii Raaskambooni lagu soo daldalay. Waad ogeyd haddii ebeha kuusoo ogoliyo halkaa la keenay. Waad ogeydoo Dagaal baa meesha ka dhacay.
Dagaalaa meesha ka dhacay.
Dadka qaar waxay leeyihiinba kooxihii maxaan ku dhaha ka duduudin jiray koonfurta Soomaaliya ayuuba ciidankii dhex mariyo, waa tii ciidankii meesha ay
Dee kooxahaas laba ciidan oo isdilaysa oo Soomaaliyeed way rabaan Soomaaliya. Haddii kuwa dowladda yidhahdaan Axmed waan soo burburinayna, maray leeyihin hadday rabaan Soomaaliya.
Ha, ma way marinayaan, way samaynayaan.
Hadda waxaa leeyahay gobol Gedo in waxaa laga yaaba kuwa Jubbada Hoose kasoo baxay in gobol Gedo loo fasaxo, la yidhaha meesha artiin maray nimankaas weerar.
Yani way rabaan iyagu wax isku dhamaada.
Aad iyo aad.
Waayo waxay u arkaan kuwana gaalay u arkaan, kuwana gaalay u arkaan.
Marka labada gaalo markay isdishaan kadib aan wax ka faa'iidaysanay.
Marka waxay leeyihiin labada gaalo intii ay xabad idinku soo ridi lahaayeen, ayagu ha isku mashquuleen, labada gaal ha isku dhinteen wey.
ayagaas ku
Waa barnaamijkay Waa barnaamijkay aaminsan yihiin wey.
Qorshe faa'iido kale ugu jirto.
Iyaguna waa mashruuc loo sameeyey dalka Soomaaliya. Maalin dhaweyt waxaad arkaysaan u malaynayaa diyaarad ku dhacday aagaga ay ka taliyaan. Ma arkaysa?
Galmudug.
Ha, Galmudug meel iyaga ay joogaan diyaarad baa ku dhacday. Mar walbo ay rasaas iyo hub iyo lacag waayaan, kolba diyaarad la dhihi Midowga Yurub baale, Maraykan baale, Qaramada Midoobay huhaa.
Qaramada Midoobay askari.
Ogow lacagtii oo dollar iyo waxay wadaa hubkii iyo wixii bay wadaa, waa diyaarad idil oo xamuulka helikabtarada waaweyn ah. Yaad maqli meel bay ku dhacday.
Ragga saaranna meelay ka baxeen dib dambe lama arkayo.
Raggii saaraana wax soo ma ahayn wax la dhaho waxaas waa la dili waa Ama gacanta lagu Ha, la arkayba mahayo.
Ama gacanta lagu dhigay ha nimankaa soo bandhigay ha. Dib dambe nolol iyo geeri meelay ku sugnayn lama oga.
Aniga waxaas idhi malaha show laba diyaaradood ayay nimanku soo qaataan.
Maya, diyaarad kale loo diraa maalin mar kale soo qaadeen.
Ha, laba diyaaradood bay wataanoo midna waxaa la dhihi stuur.
Midda kalena waa ka daba imaanaya, way soo qaadeen.
Midda kale intay ka daba imaato, ileen qalabkii iyo GPS iyo balaayo wataane, ayay inta ka daba yimaadaan bay qaadiyay maarata, ayay haddii bay kuusuma golay qaaday.
Aad iyo aad.
Marka waxay horta Soomaaliya waxay noqotay meel lagu hardamo. Waa suuragal haddii hadda kulanka la leeyahay Inay mar wada fadhiistaan baa laga yaabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Kulanka hadduu fashilmo, waa laga yaabaa in ciidamo fara badan laga soo diro, haddii behi kuusama ogol yahay, magaalada Kismaayo iyo Jubbooyinka laga soo diro, kadibna ay soo gaadhaan gobolka Gedo iyagoo duulimaad ah, oo laga yaabo inay xataa dhexdan soo mareen, kadibna halkaasi laysku fara saaro.
Jubbooyinka. Aad iyo aad, Fargodo, waa arki doonaa wixii kasoo kordhay xiisadda halkaas ka jirtay meesha ay ku dambeyso in gobolka Gedo iyo markaasi gobolada kale ee Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, xiisadda markaasi u dhexeyso Jubbaland iyo New Jubbaland cusub meesha ku dambeyso arki doonaa. Barnaamij Shargare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.